Haddaad tihiin culummadii, maanta xujadan aa idinku ogayaa. Waxaan idinka rabnaa callimuunaa mima callamakum Allahu min alislaami waddiine. Suuratu alfaatixa ilmaha ay ku tukadaan nabara fadlan. Waxaan kaloo ka codsanayaa wasiirada dowladda in Wasiir Robow uu siminaar siiyo si uu wasaaraddiisa guri ugu dhintay, ayagana sidoo kale guri ay ugu dhintaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogo 600 oo arday oo maqala. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay siisay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxaa kale oo dhib ah oo jiro in ilmahaasi Qur-aanka aysan garanaynin, faataxo ay ku tukadaan aysan garanaynin. Imtixaanka dowladda ay galeen waxay ku wada dhaceen kulligood maadada tarbiya iyo carabi. Ma arki karaan. Sababta keenaysana waxay tahay inay markay yaraayeen dugsi Qur'aan aan la geynin, si toos ah loo keenay iskool loo keenay. Haddaad tihiin culummadii, maanta xujadan aa idinku ogayaa. Waxaan idinka rabnaa callimuunaa mima callamakum Allahu min alislaami waddiine. Suuratu alfaatixa ilmaha ay ku tukadaan nabara fadlan. Waxaan keenay masaaxif Qur'aan ah oo luqadda dhagoolada ku tarjuman. Macallimiintii waan baray, laakiin waxaa la leeyahay mushaar macallimiintaas ay qaataan lacagoodna iska dhaafa. Culimmada aad tihiin meelay joogaan dowladda gurina siisay, noo imaada, Qur-aankana bara. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa in Wasiir Robow maamulaha gobolka Banaadir uu ka dhigo si uu u dhiso garoonka diyaaradaha ee Warshiikh, maadaama soo la geeyo wasaaradda eber ah oo faqiir ah uu laba guri oo waaweyn culammada u dhisay. Sidaa darteed waxaan kaloo ka codsanayaa wasiirada dowladda in Wasiir Robow uu siminaar siiyo si uu wasaaraddiisa guri ugu dhintay, ayagana sidoo kale guri ay ugu dhintaan. Nin oday ah oo culummo ah waxaa la weydiiyey, "Ilmo ma dhashay?" Wuxuu yidhi, "Haa, afar wiilaan dhalay, saddex aqoon-yahaniin ah oo jaamacado ka baxay oo cilmi leh iyo hal tuug ah oo isbaaro u taalla." Waxaa lagu yidhi, "Halka tuugga isbaarada u taalla ma iska ceyrisid?" Wuxuu yidhi, "Ma ceyrin karo, reerka ayuu beelaa, reerka ayuu beelaa."